Inaa kaaga baxay.
Niyow anaa qaadan Ugaasoo ii dhibin adeer.
Ma kaaga baxay, suuqa kaaga baxay. War waxa weeyaan niyahow, horta nabiga ku salay alayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan qofba meel buu qaadayaa.
Waniyow de xaggaad ii boobtay, anaaba hadalka haystee.
Dee maanta kadib hadlaysay soo nagu dhegeysanay. Maanta kadib hadlaysay laba su'aal marka kadib tagnaa kaaga baxnaay. Ko hadalka ma badaynaay. Waxa weeyaan niyow, horta ninkan siduu hadlayo iyo nimanka kale ka horreeya siduu hadlayaan dee si fadhida maaha. Waxa weeyaan meeshan dal iyo dowlad baa ka jirta. Waxa weeyaan Somaliland wax la dhaha ka jirta. Ha yeesho jabadaha ka dhex kacaya oo jabadaha jira. Waxa weeyaan nimankan hadda reeraha ku hadlaya
Waniyow dee hadalka annagaa wadana bilmuud iska galniyo. War de ugaasoo hadalka maa qaybisoo nasiisin adeer.
Arugaas.
Walaale, anu waan mashquulsanahay ee qaybsada isku dawda gabadha.
Inanta naga Anaa ka horreeyay gabadha, waxay gabadha naga
Muud gal de anaa anaa leh ninka muud geli.
U yara daayar gabadha u tanaasul kadibna aad u qaado insha Allah.
War ugaas maanta kadib war anaa ka horreeyay sugiyo. War niman ka baxna maanta kadib aan dul joogna maasha.
Ya Bal u daa walaale, bal u daa
20 qof oo isku aragtiya baad ku hadasheene, anaa Dhulbaanto hadlaya muud gala in adeer.
Laba nin haatee dabcan waa cadaalad maaha.
Horta isaaq maxay isu daba ordaan?
Laba nin oo isaaqa inay ku wada hadlaan muhiim ah, iyadoo ha hadasho kadibna aad u qaado. Aad iyo aad ku soco haddaba.
Haa, muud iska gal. Niyow, horta waxa weeyaan runtu waa lagama raystaan. Runtu waxay tahay annaga wixii Isaaq dhexdiis isku haystaan hawl noo taala maaha. Waayo waa waxa weeye waa hawlo reer maaragtay, waa issue reer weeye. Annaga wixii Isaaqa gudihiisa isku haystaan hawl noo taala maaha. Taa waa qodob. Qodobka kale waxa la leeyahay Dhulbahanta way waasheen, way kibreen. Yaa kibray? Ma waxa kibray ninka inta la yimi isaga gacantii lagaga horreeye la dilay, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn? Intii dagaalkii Gooja Cadde ka dambeysay 10 nin baa Sanaagna lagaga dilay. Kii 10aad haddaanu ka dhiidhinnay aanu nidhi dulqaadka noocan cadaabta lagu gelayaaye, dee raggaan wax iska niraahno, miyaanu kibirnay mise xaqayaga aanu dhacsano, dhiiggayagii baanu ka daba tagnaa? Waxa weeye ila dulqaadku nina nabadda lama dhalani. Nabadda waxay i tartay adigana ku taraysaa. Nabaddu saad ugu baahan tahay baan ugu baahanahay. Inaan wiil kaa dhiman saad ugu baahan tahay baan wiiliga dhiman uga baahanahay. Inaad u dhoolaatid saa baan u laakiin markaad wixii ka dhigatid oo aan anu nabadda uun ilaaliyo, nabaddu ma hooyadan qaba anigu? No way. Saad u dhimanaysid baan u dhimanayaa, saad kuu dhibtoonaysid baan u dhibtoonayaa. Taa waa qodob. Yaa kibray? Ma nimanka ninka kibirka ku dilay ee Muuse la hadlay ee yidhi madaxweyne kuma aqoonsanin, ninka yara dhallinyarada ee wadaadka ah ee yidhi odayaashayadu Muuse lama kulmi kartaan, lamana hadli kartaan, haddaad la hadashaanna tallaabaan idinka qaadayaa, ee ataaga lagu sameeyey, lagu dhex yimi gaadhigiisii lagu dhex dilay, ee isaguna labada nin dhaawacay ee labadii nin dhaawaciisii u dhintay, miyaa ee maxay tahay? Ma idinkaa soo kibray mise annagaa idinku soo kibirnay? Horta qodobkaa idinkaa soo kibray. Dhimashada Sanaagna idinkaa waxa weeye ama maxay tolay bilaabay. Reer Sanaagow, Isaaqo waa sukaya kala gurinine, taana waa qodob. Ta labaysa, idinku intaad eedadaradii samayseen oo gacantii ku horeysay baad kaar figtana xoqanaysaan sidii gabadh yaroo la kufsaday. Dhulbahantow kibirka joojiya, Dhulbahantow nabadda ilaaliya, Dhulbahantow waalida joojiya. Oo markaad idishay oo idishay oo idishay oo idishay, kaar figtana maxaad iigu xoqanaysaa? Anigii la rabay inaan xoqdaan ban xoqanayne. Niyo waxa la carabta intay ku nabtay nebiga kaaga horeysaa. War dadka markaas iyo orodka hore iyo soo orodka dambe kala joojiya. Baasha xanuunkeeda markaad dandhamisaan, xaax axdu waa ceeb, waana laga ballamay. Waxaa joojiya niyow, nabadii gobol Sanaag farahay ka baxday, annagu maba baahninba. Ilaahay waxba dhowran ma dhagaxi soo daadi. Waniyow laba mid bay noqonaysaa: ama waynu isku dhammaanaynaa, waynu isku baaba'aynaa markaynu iskaanguun tirno afarta xaba inaga soo hadha baa gacanta isgelinaysa oo heshiinaadeer muudgal dee koola muud gal inaadeer, kuguma haysta hadal, kuguma qabsa, muud gal inaadeer, adkaysi yeelo.
Adigu gabadh baa tahay, maxaa ku waalay? Gabadh baa tahay, adigu madaa qori qaadoo dagaalamaya naagta ka fadhiiso ummadda. Aa, ummadda ka fadhiiso, adigu dagaal baad galaysaa, maxaa adiga ku waalay?
War war muudgal koola, waxba kaama gelina.
Ka fadhiiso dadka.
Muudgal, muudgal inaadeer, inaad muudgal de naga dajilaaco muudgal inaadeer.
Koolow ka aamusta inanta fikradeeda dhiibanaysaa ku ixtiraam waa gabadh.
Dee koola muudgal inaadeer, maxaa kaa khaldan? Waad hadlaysa ku dhegeysanayna maa yaa mid naga kanaga xishoodo.
Hadal haddaad doonayso ku ixtiraam laakiin.
Inaadeer laba mid bay noqonaysaa: inaynu isku baaba'no afarta qof ee naga soo hadha haraadani gacanta isgeliyaan oo heshiiyaan nabadda iyagoo ku khasban, iyo inaynu haddeerba haddeer wax badan iskaga kentegine inaynu intaynu heshiino, qof waliba dantiisa garto, adna dantaada garto, magaalada daantaada daaqdid, anna aan daantayda daaqo, oo aynu kala nabad gallo iyadaa wax badan inaga dhiman. Idinkana wax badan idinka halaabin oo Muuse boqortooyeyda ku noqona kursigiinni iyo doorashadiinni iyo siidhigiinni iyo doorasho wixiini aad hore u gashaan. Annaguna calanka iyagii faraska lahaa aanu Ceergaabo ku caweyno, danaha iyagii iyo Khaatumadayadii iyo waxayagii aanu halkaa la marno, aynu kala danaysano, iyo inaynu waxa weye midkeena la waayi maayo, midna mid dhammayn maaye. Markaynu isku baaba'no dabadeed heshiino. Waxa weye iima dowladaynaysid, kuma dowladaynayo, igama adkid, kaama adki, laakiin khasaaraha waynu wada dhadhaminana. Dagaalkuna waa part two, bari keliyana ka socon maayo, galbeed buu ka soconayaa. In badan baa Daarood u durbaan tumateen, in badan baa tirahdeen Ugaadeen baa ku jira, in badan baa tirahdeen Mareexaan baa ku jira, in badan baa tirahdeen waa nalagu soo duulay. Indhihiinaad wax ku arkaysaan, indhihiina part two intaanu idin qalanno baa wallahi fiidiyooyo annagoo hilibkiina cunaynaa baanu soo duubaynaa. War waan soo dhigay hadalka.
Koolow hadal dee haddaba adiga inta ka dhex hadlayay halkaa ka qaado.
Yaan loo jawaabin.
Maxaa lagu jawaabay? Aniga Dhegdheer baa eedadayo inaan idin qalanayo waabad ogtiin oo Dhegdheer baaba eedadayay. Haya buuraha Xargega nin duula ayay dabraan inaan naag Dhulbahantoo Dhegdheer eedada tahay soo ma ogidi?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, haa.
Maxaad iigu jawaabaysaa? Ba inaa idin qalanayo mashaki baa ku jira.
Waa la isku seexin jiray Dhegdheer dhimato. Haa, horta buuraha Xargagan waa la isku seexin jiray. Sheeko wallahi hooyadii bay iga sheekeyn jirtay, been maa. Aad iyo aad. Marka ma Dhegdheer baa soo gashay Darwiisha waa gabadh balaaya, maasha Allah. Friida, soo dhow.
Mee Dhegdheer soo eedaday ma ahayn?
Yaa ku xigay?
Maxaa ka buuraha Xargega soo meelihii la isku dilayay ma ahayn? Xargega dagaalka miyaadan daawan?
Been maa, waa la isku cunaa, waa meel khataray ahayd, anigu weydii.
Dhegdheer dhegdheer Waxaan maqli jiray dhegdheer
Haa, marka waa la isqalanaya. Ninkii aan doonayn in la qashow hadeerba dee nabadda qaado, nabadda iyo ku cuncunin Ceerigaaba Gaalkacyoo kale ha noqoto.
dhegdheer
Ha
Aad iyo aad.
waxaan
odhanin waa guryaha Turkiga aanu ku leenahay, ha odhanin guryaha kiraad u degan tihiin, ha odhanina magaalada annagaa reengarayna, ha odhanina maxay casarkaanu idin seexinaynaa, ha odhanina shaabuug baa la isla dhacayaa. Nabadda aday dan ku tahay qaado oo nolow. Waa diiday soo maaha? Wallaahi Dhegdheer baa ka dhacaysa, waana la isqalanaya wallaahaya.
Aad baa mahadsan tahay dabcan. Haa, soo dhow Maxamedow, maxaad leedahay Maxamed? Qaado insha Allah. Qaybsada haddaba dee dad waaweyn oo muddo ka raatiin soo ma?
Wani raggii aan doodi lahaynba meesha ma joogaane.
Way joogaan, dan hadal la hadal dee kaa la dood.
Kee?
Oo ninka kale user waa nin maquula, waa rag aad u fiican oo waxa weeye
Wani nimankan wani reerka adreeska ka halaabay.
dood yaqaan ah.
Waxa eeg Ceergaabo iyo gobolka Sanaag bay kala garan lahayn. Marka waxa weeye dee nimanka odayaasha jooga hadday maqlayaan, waxaan leeyahay nabaddu iyadaa innagaa dan ku qabnee nabadda ee dhulkiinana garta dee. Nimanka iyaga u dhiib marka.
War anaa soo gelaya, aniga anaa soo gelaya. Waad salaamantihiin dhammaantiin, ma garateen? Marka kole waxaan u malaynayaa Ceerigaabaa laga hadlayaa. Ceerigaabo markaad leedahay gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo kala saara, de maxaa i keenay? Kuma murmeen haddaana Ceerigaaba lahayn. Ma nin baa wuxuusan lahayn ku murmaa? Anuma ma iidoor baan ahay markaan waxaanan lahayn ku murmayo? Maar Hargeysa sheegto sidaad Laascaanood u sheeganaysay. Ceerigaaba anaa leh, qayb baanan ku leeyahay. Qaybtaydaasna cid igu maamulaysaa ma jirto inaan anigu wax ku maamulo mooyaane. Calankaygaa ka taagayaa, waan degayaa, waan tegayaa. Wixii isoo doontana de kulley waa is arkaynaa aan. Waa midda koowaad. Midda labaad, anuu cid caayi maayo, cidna habaari maayo, cidna wax ka sheegi maayo. Ma garata? Nin adaayata waxaan maqlaya lahaa qolo Dhulbahantaa buu lacag siiyeyoo dagaalku halkaasuu ka bilowdayo. Cidduu lacagta siiyey waa la garanaya oo wixii bilaabay xabadda. Ha kaa saaro marka. Muuse awal buu qola Habar Jeclaa intuu saa madaxa ugu geliyey uga baxay. Say gurmad uga eegayeen buu beriisu keenay. Marka kolley waxaan u malaynayaa inuusan idinkana meel fiican idinka soo darayn. Wata hawshiina. Inana was arkaynaa oo isdul fadhinaa. Ceergaabana way ka dhacaysaa. Way ka dhacaysaa, way ka dhacaysaa, way ka bilaabanaysaa, ka bilaabanaysaa.
Nin walbaba taa ku seexo, kusoo toos. Waana dhameeyey hadalkii. Hallo.
Aa, in adeer waa lagu maqlayaa, dadkiiba muudka ku qoyay. Runtu waa xanuune, waa ku maqlayna in adeer, waadna mahadsantahay. Thank you in adeer macaan.
Meey ninkii lahaa rag baan la hadlayaa? Maxaa ku dhacay?
Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay in adeer.
Okay, waa waraysi tegey, waa caadi, waa ku sugaynaa intaad akhbaara soo aruurinaysa.
War hadda may maqashaan?
Aad iyo aad.
Haa, may way waa ku maqlay.